Allahu akbar, walilahi alxamd.
Sharciyaana la siiyo shahaadada diinta, shaharuu Ramadaan iyo shanta tiir Islaamka, naloo sheekeeya inaan beri soo shirayne. Ninboo shaqada wixii shuushuud u sheegtee, shantaada farood ayaa ku shahaad furaysa.
Halkaan naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, halka aanu ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa deegaanka Jeexjeex ee gobolka Mudug. Halkan waxaa soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey wafdi saraakiil ah oo ka socday wacyigelinta iyo mashaa'iqda goboladan Mudug iyo Galgaduud, waxayna halkan kula kulmeen saraakiisha iyo ciidamada halkan ku sugan, kuwa oo dagaal adag kula jira maleeshiyaadka khawaarijta ah. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey mashaa'iqda iyo saraakiisha wacyigelinta taliyaha kuutada 17aad ee Gorgor, Taliya Jareere. Waxaana soo dhoweynta kadib goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'iqdii iyo saraakiishii halkani soo gaaray, waxayna kula dardaarmeen ciidamadan inay adkaysi muujiyaan, siina laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka khawaarijta ah oo halkan lagu gaarsiiyey maalmo ka hor jab aad u xooggan.
Faidaa laqiitumuuhum faqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaama. Yacni markaad la kulantaan khawaarijta, xilliyada ay wax fasaadinayaan iyo sabannada ay soo bixi doonaan, la dagaalama. Dagaalka aad la dagaalamaysaan ajar ayaad ugu heli doontaan qiyaamaha Alla agtiisa. Ajarkaas ayaan rajaynaynaa, kuwani dhintana ay rajaynayaan, kuwani noolona ay rajaynayaan. Waxaan dagaalkaas waa dagaal nagu waajiba, keenna dowladda iyo keenna shacaba, qof kasta wixii awoodo inuu ku bixiyo naf iyo maal iyo muruq iyo maskaxintaba. Ilaahay ha idin xifdiyo, hana idinka jaasiyo oo idinka amaalmariyo, amaal weynin badan ha idinku jaasiyo, ha idin siiyo khayr fara badan wanaagga aad noo haydaan iyo ummadda dhiiggiin iyo naftiina aad huraysaan. Waxaan isu dardaarmaynaa in la sabro, la adkaysto inta Soomaaliya uu ka xoroobaya cadowgu. Waxaan rajaynaynaa wax yaroo ka dhiman Galmudug inay mar dhow xoroobi doonaan insha Allahu tacaala. Ciidamada geesiyaalka kuwa Gorgor oo aan hortaaganna ay ka mid yihiin iyo milatariga iyo noocyadooda kala duwan, kuwa badan aan la soo kulannay.
Qof aysan Shabaab maanta aysan wax u geysan uguma jiro. Qof walba dhibaato ay u geysatay. Sayakhruju fii akhri zamaani qowmun axdaathu lasnaani, waa qoom dhalinyaro ah. Al-Shabaabna maxay noqonay marka la Soomaaliya? Dhalinyaro sufahaa axlaam, haddana caqligooda u liito. Caqligooda waa liitaa. Nina iyo god hoos galo oo uusan roobna ku da'ayn, qoraxna aysan arkayn, hoobiyana uusan ku dhacin, duqeyna arkayn, aa god ku jiro, miimiro inuu soo duubo ha loo geeyo. Waa loo geynaa, miimiraha soo dhegansaayaan, wuu soo baxaa ninka miimiraha soo dheganstay, ummad isku qarxina. Markuu isqarxinaya haddana walba gaalnimo asaga oo gaal uu yahay wax uma dilaayo, asaga inuu islaam yahay, dadka kale ay gaala yihiin uu dilaa, naftiisuu dilaa. Haddana wuxuu leeyahay Allahu akbar. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatillahi uu leeyahay, min almu'miniin rijaalun sadaquu maa caahadullah uu leeyahay. War maxaa Ilaahay looga been sheegaa? Maxaa diinta Nabi Maxamed looga been sheegaa calayhi salaatu wasalaam? Qofka naftiisa gooyo oo shay ku gooyo, siduu nabiga xadiisul Bukhaari ku sheegay, xadiiska Bukhaariga soo qoraayo, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii nafsadantiisa gooyo cudiba bihi yowma alqiyaama, shaygu ku gooyo ayaa maalinta qiyaamaha lagu cadaaba.
Ninkii oo wadaadadii ah haddana inaad nala daba joogtaan wacdiga iyo xabaddaba oo nala gees joogtaan, aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa. Ciidankuna waa waajib bay waxay u haystaan inay cadowga la dagaalamaan, ka sifeeyaan meel kasta uu ku jiro. Wax yar baa noo haray, waxaasna waa dhammaystiranaynaa insha Allahu bilaahi kariim. Annagoo dalkeenu cunuqabatay saaran yahay baan intaa ka soo reebnay. Hadda haddii cunuqaybsanta nalaga qaadayna waa israacinaynaa insha Allahu. Askarta waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, dowladdu waajib, dowladda oo madaxweynuhu u horeeyo, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta wasiiradaba waxbay ballan qaadeen. Shaqada ay ballan qaadeenna waa ka soo baxeen, oo ahayd inay dalka cunaqabateynta ka qaadaan, deynta ka cafiyaan, ganacsiga adduunka ku daraan. Intaba waa ka soo baxeen. Waxaa hartay teenni oo ah inaan ka sifayno cadowga qawaariijta dalka. Wasiir inta soo orda halka xabad ka ridi maayo, waxaa xabada ridahayo sifaynaya waa annaga. Teenni baa hadhay, waa israacinaynaa, aan wada diyaargarowno, waan ku dhaqaajinaynaa. Hadda si aan ugu taagana hore ugu soconaynaa insha Allah bilaahi kariimna. Dee saana usii wadaynaayo, waa sii dhammaynayo. Maxaa war baan halkaas kasii geli doonaa, hadhowna buundooyinkaan ka gudbi doonaa, Janaale iyo Bu'aale iyo bahalka Janaale iyo Beriire iyo Awdheegle, halkaas ka bixi doonaayo.
Dhankaasaan Bu'aale u aadi doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinayaa shaqada dheer oo aad ku jidhaan. Ilaahay baa abaalkiina gudi kara, waa laidin ogyahay. Madaalaha qarankaa tahay, ilaaliyaha qarankaa tahay. Nin waxaa tahay aan cabsoon, nin qawaris oo la waardiyenayo markuu waardiyaha asagu hayo, nin kale sii waardiyenayo. Kalsooni darrada haysa nimankaas, askariga waardiyahooda mid baa sii waardiyeya. Marka ninkaasu waxba naguma gaaro, waa ka adagnahay, waana ka sifaynaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jeexjeex, gobolka Mudug.